Casharkeena hore waxaynu kusoo barannay inagoo isku xidhnay, haddana waynu sii wadaynaa. Su-aasha labaad ayaynu ku xidhnaa tu labaad si aad usii fahanto. Marka ugu horeysa waana diyaarsataa. Haddana su-aasha labaad baad leedahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Markii hore haddaan si kale ku qoray, marka waxaad leedahay sheeg qaybaha ugu sareeya computerka. Markaasaad su-aasha saa u doonanaysa, markaasaad calaamadii baad keenaysaa. Shapes baan tegaynaa, markaasaynu astaan dooranaa, saddex xabo xagga doonan ka dhignaa, halkan ka dhiganaa. Okay, saana dooranaysaa. Markaasaan saddexdii su-aalood kugu qoranaya. Waxaa ugu sareeya network, waxaa ugu sareeya application softwares. Markaa ka saxdan doonana, waxaa ugu sareeya so right click, add text. Marna iloobin. Waxaa ugu sareeya programming iyo networking. Marka taasaynu saxaynaa, programming, networking. Marka saa tahay ayay waxaynu tegaynaa animation, custom. Markaan custom saa u tagno ayaynu ku xidhaynaa midaynu doonno. Markaasaynu more tegaynaa. Marka xabadaas ee aniga ayaan ku xidhayaa. Okay baa saa u siinaya. Haddaba waxaan rabaa inaan su-aashii labaad ku xidho, su-aasha labaad. Markaa ta labaad baan u tegayaa, insert baan tegayaa, hyperlink number two, su-aasha labaad. Okay baan saa u siinaya. Hadda markaan slide show idhaahdo, waa inay soo baxda su-aasha labaad. Waa tan. Ka dooro su-aasha labaad baad leedahay. Ardayda mid tobankaas oranaysa, mid doorto. Ardayda qaar number two baan rabnaa. Saas soo su-aashana soo baxday. Waxaad leedahay ma network, ma application, ma programs? Marka waxaad leedahay sheeg qaybaha ugu sarreeya computerka: network, application. Qaar baa oranaya waa application, qaarna waxay waa program network. Program network baad eegaysa, waa sax baad leedahay. Waxaan u baahanahay haddaba, hadda waxaanu sameynaa, waxa lagu yidhi su-aashii koowaad baad ardaysaa uga jawaabto, waad noqotay. Dhib bay kugu noqonaysa inaad haddana kolba halkan tagto. Waxa lagu yidhi halkan waxaad samaysaa calaamad yaroo dib kuugu celinaysaa, dib u noqo inaad u samaysaa loo baahan yahay. Dabeed uu tago qaybta koowaad. Halkanaynu ka sameynaa, waxaynu keensan karnaa sawir, waxaynu keensan karnaa waxaynu doonaynu keensan karnaa, kadib aynu ku link karaynaa. Marka haddaba insert, waxaynu geli karnaa insert baynu gelaynaa. Si aynu taa u sameyno, calaamadaas ayaynu keenaynaa. Marka halkan waxaynu dhiganaynaa, waxaynu tegaynaa kow picture baynu tegaynaa. Picture markaan tagno, desktop ku yaalla. Marka kanaan soo qaadaya. Kadib halkan markaan keeno, waa kan halkan aan dhiganaynaa. Marka waxaad leedahay ku noqo weeyaan, calaamadaas ku noqo. Kaasi waxaynu ku link garaynaynaa inuu kaa ku noqdo marka la taabto. Isagaad hadda taabanaysaa, insert baad tegaysaa, hyperlink baad tegaysaa, one kumaan ku xidhiidhaynaa bas, slide one kaasaan ku xidhiidhaynaa. Okay, kan kalena waynu soo qaadanay. Isaga intaynu soo koobiyeyno ayaynu kan koobaadna ku xidhiidhaynaa. Halkan hoose dhiganayna isaga haddii doono. Kaa markaynu joogno baynu hyperlink ka tegaynaa, waxaanu ku xidhiidhaynaa oneka isaga. Okay, markaasaan taabanaa F15 amba slide show. Marka hadda imika one oo kale, two saa u taabato, two, su-aashaas kusoo bada, waxaa lagu leeyahay waa ku noqo, waa kaa uu kugu celinaya. Oneka marka saa u taabatana ee su-aasha kuusoo baxdo, ee halkan hoose tagto, calaamada doontaad keensan kartaa. Tan waa tijaabo, mid alaala midkaad jecesha. Haddaad hataa waxaad keensan kartaa muuqaal, wax yaroo sawir yaroo gacanta taagaya, wakaa kugu celinaya. Haddaad intaa ila fahantay, wax allaala wax kugu adkaanaya ma jiro.